Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idinla kiya hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Barnaamijkii TikTok ayaan idiin wadaa toddobaadla ama had maalintaad halasho ahaa. Asxaabta qaaliga, TikTokgiina waan ka qayb galay oo waxaa kugu wuri lifekiina waa tegey. Ya waxaa yidhi hal darjoog iyo dabjoog waa loo kala warramaa. Waan tegey, waxaan kugu wuri dad TikTok waxaa jooga la jinaa, insha Allah bismillahi kari waa laygu soo dhaweeyey. Habeenkaa anagii abwaanaadan garaad baa isqabanay. Bismillaahi araxmaan raxiim, waana lagu soo dhaweeyey, waa ku baashaalay. Bal haddaba in maanta barnaamijkan idiin wadaa dhinac waa arrin TikToka taallo oo lagu wareersan yahay. Gabadhan anaa qabi jiray oo shan baan ka dhalay iyo sideed baan ka dhalo, saddex bay iga saqiirtay, laba shanna way joogtaa iyo maba dhalin batan taa sheegaysa maaha. Marka caqligayga waxaa geli waaya nina gabadhiisa ma garan waayo, gabadh la qabay ka guursadaana ma ogaan waayo ina gabadha la qabo way ciyaalka hore tahay, ma fahmi waayo. Bal haddaba bal waynu isla gudageli lahaa sheekada bilowgeeda. Haye, marka koowaad iyo gabadhu waxay ka leedahay bal.
Meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo. Bataatanba ani inaanan la iqabin. Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo. Qofkii caddayn u haya YouTube.
Iyadu waxay tidhi aniga layma qabo. Macalkan dhinac fadhiya wada fartahadada ah layma qabo bay almacnalka hore ima qabay ka wadaa. Haye, ka hadda qabaa muxuu yidhi?
Video waxaa jiro aniga aabahey video aasduubi, sidoo kale social media haysto. Dad badan ay soo weydiiyeen, waxay dhaheen Kamaal aabahaaga miya? Haa, aabahey waaye. Laakiin su-aasha waxa waaye, sidee isku imaaday videogaas? Sidee hawada aas kusoo galay? Aniga waxaan hayaa caddeyn walbo videogaas inaas aabahey duubo dhaliyay. Videogaas waan hayaa, laakiin maadaama ciyaal aas yahay, macnaha video qofka cadeynayo wiilkan la leeyahay gabadha ama hani aas qabaa ama dadkan kale aas soo adeegsadiba dhahoyo nin aa qabo, macnaha youtubero badanaa arkay aas soo adeegsadi. Sidoo kale youtuberadaas haddii aa u fiirisid, qofka markii waxaas ku fahamsiinayo ama waxaas reaction ka bixinayo iyo qof markii isku atagayo isku mid maaha. Dad badanaa arkay kamid yahay Cano Buskut mid ay dhahaan, sidoo kale laba kale Sweden joogaan. Marayo videogaas inaan hal xaba ka dhaho. Sidoo kale waxaa dhaliyay aan idinka dabageeyo. Video waxaa jiro aabahey ah TikTok ama YouTube dadka dhan reaction ka bixinayo. Videogaas waxaas ku imaaday video oo
Videoga uu sheegaya aan ka dabageeyo odaga oo aabihii hadlay, waa aabahay buu yidhi marka uu qirtay. Wuxuu lahaa aniga wiilkaygu caasi maha, caasina ma dhalin. Haddii gabadhaasi ay waxaan ku yidhi hagardaamaysay oo wanjashay, inankaygu wuu soo noqonaya. Wax noocaas ka hadlayay, ma garanaysaa? Markaa odayga video noocaasa laga duuba.
Bixinayo iyo qof markii isku atagayo isku mid maaha. Dad badanaa arkay kamid yahay Cano Buskut mid ay dhahaan, sidoo kale laba kale Sweden joogaan. Marayo videogaas inaan hal xaba ka dhaho. Sidoo kale waxaa dhaliyay aan idinka dabageeyo. Video waxaa jiro aabahey ah TikTok ama YouTube dadka dhan reaction ka bixinayo. Videogaas waxaas ku imaaday video oo qofkan dhahayo gabadhan aan qabaa aa video aas u duubi aabahey. Okay, videogaas kaliya ma ah, xitaa waxaas u duubi ciyaalkiisa dhahayaan gabadhan hooyadeena waaye, anagayna dhashay. Aabaheyaa loo diray. Aabahey videodaas markaas arkay waxaa lalahay anagana video aan kaaga baahannahay, video soo duub. Aniga sheekadaas ma ogi intaas dhacayso. Kadib markii videoga aas duubi aabahey markaasaas ila socdo.
Ilaa ciyaalkii lahaa oo dhashay baa ayaa laga duuba, hooyaday noo soo daayay demokaratiga gol calaalaya ayaa odayga loo diray. Haddaba waxay iga dhaadhici weyday, odaygii baa lagu yidhi video soo duub. Videogayga maxaa ku falaysaan? Arrinta waa hubsanayaa dee ee meesha taalla waa nin weyn la ninkii hadaanu update ahayn dee ciyaalka dabaal lahayn dee odag haye.
Aabahey markaasaas ila socodsiiyey. Waxaan ogaaday in anaga ama aniga wax la iga hayo, sidoo kale dhib imaan karo. Kadib waxaan la kulmay hanjabaad waxyaabo badan. Qoraalada wax dhan waa hayaa, laakiin marabi in aan soo bandhigo.
Hadal aan fahmi waayey buu sheegay niyo. Waa lee hanjabay aabaha, video laga duubay, waxyaaba fara badan oo si u yara baqdin ugu jirjirto. Hadalka qumaatiga ah saxan maaha. Haye, arrintaa intaasaynu kaga baxaynaa. Social mediahay wareegaysaa, xaqay tegi. Marka miyo aniga caqligayga waxaa geli weyday gabadh hore loo soo qabina ubadkeeda iyo ninkeedana ma dafirto say ila tahay. Haddaan dee akhrusabankii la gaadhino aan la laalabayn.
Nin gabadh lasoo qabay oo caruurale intay u timi uu guursadayna ma fahmi waayo. Nina iskama idhaaha shan caruuraan ka dhala, shan caruur waxaa dee runtu way imanaysaa, shan caruuraan ka dhalay. Bal idinku cilmigaa saara, waa yaabay, waa ku dawaqay baanu, ma garatay? Waxaynu ku xigsiinaynaa mid nin halkan aynu ku xigsiinaynaa, bal la daawada wax ku hadlaya.
Soomaalida laga helaa aroosyadeenna gabadh ay ku baxday 25, 30,000, 40,000 oo maxaa la dhihi jiray taash loo xiray, laakiin aan laga soo jegaraynin caloosheedu intay leeg tahay. Aroosyada qaar markaad aragto fiidiyoyada, gabdhaha calooshooda afar dabaq waay, waa naxaysaa wallahi. Okay, so number one, qoftaada intaadan taash u xirin awow, horta iga soo fiiri caloosha adiga. Calool hadday leedahay.
Ninkan TikTok wuu haystaa, waxa uu ku dheganyay caayana waa dumar, ma garanaysaa? Markaa dhowr su-aalood baan isweydiiyey. Marka koowaad horta dumarku sile kusoo caanbaxa, ma garanaysaa? Cayadooda kusoo caanbaxay caynkan, lacag bay kaa qaadaysaa, lacagta may kula shaqaysatay, wuxuu ka hadlaya baan garan waaya, ma garanaysaa? Markaa ninkan waxaan isweydiiyey, dumarku miyaan la dhalan tii soo haysay miyaan ahayn? Miyaan aabihii lacagta ka qaadi jirin? Oo waxa ku biilka miyaan biilka intaa lagu soo lekaysin laga qaadayay oonu feedhahaa ku yeelan? Midda labaad, samankan aynu joognaa inuu xumaaday waxaad ka garanaysaa nin baa intuu fakere fakere usanaya wax kusoo caanbaxo isuu odhanaya dumarka dad cayda ka war. Weliba ninkan xitaa nin loo cudurdaari kara maaha, waa nin weyn oo bidaari gashay oo waxaan kugu weyn, ma garatay? Balaa ku socono.
Gym u dir, ha aroosin, hoolna ha geynin, taashna ha u xirin ilaa caloosha ay soo jarto. Okay, caqligu ha shaqeeya abaaba. Haddii kale 40,000 aa dhiibtay, laakiin annaga waxaa daawanaynaa calool afar lakab ah. Yes, ciyaarta joojiya o xisaabta ha la sameeyo. Okay.
Ninkan nolosha khiyaalida reer Yurba ayaa maskaxda kaga jirta, moogta. Qof waliba Ilaahay siduu u dhaliyey, ilaahumuu 10 lakab ahaado, haddana wuxuu helayaa qof ku qaato helaya, because qofka qiimaha gudaha kaga jira iyo waxa uu yahay iyo dunta wuxuu ka yahay iyo isma qusayaan dee, calooley isma qusayaan dee, ma garatay? Qof iska dhisan oo iska wacan oo qalbi wanaagsan oo nadiif oo daacadana dee lama helo. Wixii markaa haddii xagga tob ka go'ayan xagga markaa qof waliba halku ka doonanayo isagaa yaqaana. Midda la dumarka isagaa wada guursanaya, maxaa kale isaga haye. Bal video kale muxuu leeyahay?
Rag badan marka ay shaqada ka soo baxaan waxaa la sugayaa oo naagtiisu ay u fadhidaa guriga inuu guriga straight u imaado. Taasna nin ahaan waxay kugu tahay xorriyadaadii nin ahaan baa meeshaa ka maqan. Marka waxaad samaynaysaa si aad uga badbaaddo waxyaabahaas, markaad naag guursato ha barin wax la dhaho joogtayn, waxay rabta ha noqoto. Tusaale, haddii aad guriga tagto 6da habeennimo oo aad ka soo baxdo shaqada 5ta iyo barhka, ha aadin guriga 6da, waxaad tagtaa guriga 8da. Maalinka ku xigta waxaad tagtaa 10.
Miyaan meereystaa markaa? Ma suuqaan meereystaa markaa? Wala sarwa waali. Ninkani wixii maskaxdiisa soo mara xitaa shaandhada isagoo marin iska odhanaya, moogta. Kani uga cadhaysiibanaya.
Maalinka ku xigta waxaad tagtaa 6 saaca habeennimo. Taasi waxay maskixiya naagtaada u programinaysaa ama psychological sidaa iyadu u fakerto in aysan samayn karin wax la dhaho isla xisaabtan markay imaato timekaaga, halkaad ku maqan tahay iyo waxyaabaha la midkaa. Laakiin haddii aad naagta barto joogtayn, aad barto wixii aad bartay bay kaa rabtaa. Rag badanna meeshaasay godka ku galaan oo naagta waxa ay maalmihii koowaad bareen bay naagtu filanaysaa oo ay meesha u fadhidaa. Okay.
Kani saxdii maaha, waa sumalxad baan u malaynaya. Waxbuu iska leleeyay, naagta buu adeegsanaya. Midda labaad, naagta xitaa meeshuu ceelka ka qabo waan garan waayniyo ya meel alaal meeshuu ceelka ka qabo. Haye, waxaynu ku xigsiinaynaa ninkan ila daawada.
Gabadhaad jeclaatay ahayd.
Canabey, canabey walaaloy, jacayladaydii baa tahay, waan ku guursan doonaa, dhari dhari dhari, bisha 10keedaan ku guursani haddii Alla yidhaaho, bisha 10keedaan ku guursani.
Aka qalbiga saafiga ah, canabey walaal waan ku guursan doonaa, ilaa taariikhda uu sheegay bisha 10keedaan ku guursan doonaa. Waa nad moogta, waa qalbiga saafiga ah. Midda labaad halkii ereyey wax isagaa dhulka kiciyey. Canabey walaalay waan ku guursan doonaa, bisha 10keedaan ku guursan doonaa. Qaafiyaddu ha jabnaato, waxa kama gelin, fariintii uu gudbiyaa mar waxaas. Haye, la ilaaha ila Allah. Bal heestaan isla dhegeysano.
Sunniyo xiribaha isku wada xidhan, xusuusta jidhkaagan xaadalahu, calay dambiyaan hurdada laday. Hormooy xubnahaaga kala shuban, dintaadan xajaad ka xadantay, sunniyo xiribaha isku wada xidhan, xusuusta jidhkaagan xaadalahu, calay dambiyaan hurdada laday. Aniyo beeni wayga xaaraan.
Ya ilaaha, heestaa waxaan siiyey heesaha Soomaalida ee dumarka lagu ammaano heesta ugu wacan, xalaawo jidiinka aan xagan iyo xariirta la daawadaata. Falaysa minak rabbi dacwatana. Yaa abwaanbaa ku nuxnuxsaday xalaawo jidiinka aan xagan iyo xariirta la daawadaata, xubnahaagan kala shuban, tintaadan xanjeerka xadantayn, sunniyo xiribaha isku wada xidhan, xalaawo jidinka aan xagan iyo xariirta la daawadaa tahay kulaha. Falaysa minak. Asxaabta qaaliga, barnaamijkeena todobaadlaha maanta intaasina kusoo koobinaa. Barnaamijyo fara badanna waa soo wada insha Allah bismillahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.